Xisbiga Wadani ayaa maanta xafiis ka furtay magaalada Buuhoodle, isagoo dhinaca kalena agab isboorti oo kala duwan u qeybiyey dhallinyarada isboortiga ee Buuhoodle. Dhinaca kalena isboortiga qalabkaasi loo qeybiyey ayaa soo dhoweeyey deeqdan xisbiga Wadani uu ugu deeqay, iyagoo dhanka kalena xisbiga taageeray.
Waxaanu soo dhaweynaynaa xisbiga Wadani haddaan nahay taageerayaasha xisbigaasoo noo furay xafiiska ugu horreeyey. Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Anoo ku hadlaya garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Buuhoodle, Cabdifataax Cabdilaahi Xirsi, waxaanu soo dhaweynaynaa maanta furitaanka xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Buuhoodle oo aan in badan hawsheeda soo agaasimanay aniga gudoomiye Fatxi Cabdi Xuseen. Waa Ilaahay mahadii maanta haddii xafiiskii halkan aanu furnay oo dhammaan garabkii haweenka, garabkii dhalinyarada, isboortigii, odayaashii ay kasoo qayb galeen. Aada iyo aad baan u faraxsannahay maanta inaan halkan ka furno xafiiska xisbiga Wadani. Waxaan kaloo guddoonsiin doonaa halkan yaalla qalab isboorti oo aan guddoonsiin doono isboortiga gobolka, qalabkaas oo ka kooban garamado iyo kubado iyo qalab kale oo isboorti. Marka insha Allahu tacaala waxaan guddoonsiin doonaa aniga guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Buuhoodle, Fatxi Cabdi Xuseen, insha Allahu tacaala. Waxaana xafiisku
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta xafiiska Wadani ee gobolka Buuhoodle, xafiiskaasoo aanu iminka xadhigga uu ka jari doono gudoomiyaha gobolka Cayn ee xafiiska xisbiga Wadani qaybtiisa Buuhoodle, halkaasoona xafiiska kusoo dhaweynaynaa caaw maanta.
Waxaan soo dhaweyneynaa xisbiga Wadani, maxaa sheegay, gobolka Cayn, aniga gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle, anigoo ku hadlaya garabka haweenka ee xisbiga Wadani, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa xisbiga Wadani magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn, Fadxi Cabdi Xuseen Maxmed. Soo dhawow Fadxi, habeen iyo maalinba waanu taageeraynaa, in badan iyo in badan, habeenkii iyo maalintiiba aad iyo aad baanu taageeraynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Buuhoodle, Faxdi Cabdi Xuseen, oo dhallinyarada qalabka ku wareejiyay ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey waxqabadka xisbiga, ujeeddada Buuhoodle xafiiska looga furay iyo weliba in xisbigu intan ka badan deegaanka soo gaadhsiin doono inta awoodiisa.
Maanta waxaan si toosa u furnay xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Buuhoodle oo uu ku shaqayn doono xafiisku maadiida xisbiga iyo howlaha shaqo ee xisbiga. Aada iyo aad waxaan u hambalyeynayaa oo aad dareemaysaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo ah ku tallaabsaday tallaabo runtii siyaasad ku dhaahan tahay. Isagoo ah guddoomiyihii xisbiga ayuu wuxuu sameeyey inuu uga kaco oo kusoo dhaweeyo guddoomiyaha xisbiga xildhibaan Cabdilqaadir Jirde, halka uu hogaanka xisbigana uu ka dhigay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa tallaabo taariikhiya leh, waa tallaabo xusid leh. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waxa weeye ummadda Somaliland oo dhan waxaan wareejinaynaa maanta agab isboorti oo xisbigu ugu deeqay isboortiga gobolka Buuhoodle, oo afar iminka naadi oo ay joogaan kabtanadoodii, oona hadda si toos ugu wareejinayno. Isboortigu wuxuu aada iyo aad, xisbigu wuxuu mar walba ku daalayaa, waa xisbi dhalinyaro. Wuxuu aada iyo aada u jecel yahay inuu isboortigiisa iyo dhalinyartiisa uu kor soo qaado oo u dhiirigeliyo, insha Allah haddii Ilaaha idmo. Xisbiguna waxaan leeyahay wada shaqeyn wanaagsan dhalinyarada taageerayaasha oo dhan.
Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.